Dastuurkii sharcigii dalkeenni durba taabaqaade, durba taabaqaade.
Barashada dastuurku waa waajib saaran muwaadin kasta oo ku nool dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maanta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka laga daafuray tababarka barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Waka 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 dastuurkii sharcigii dalkeenni durba taabaqaade, durba taabaqaade.
Waxaana halkani maanta oo ah maktabadda qaranka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley tababarkaasi ka daafuray wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji, iyo sidoo kale barsaabka gobolka, maayarka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta. Waxaana tababarkan oo muddo 2 cishaa ka socon doona maktabadda qaranka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka loo qabanayey dhallinyarada afarta xaafadood ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley, kuwaasoo la bari doono dastuurka iyo sidoo kale wadaniyadda iyo daljacaylka, isla markaasina ay dastuurkani ku baran doonaan waxay xaq u leeyihiin iyo waxa uu dalkooga xaq ugu leeyahay.
Waka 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 dastuurkii sharcigii dalkeenni durba taabaqaade, durba taabaqaade.
Qaranta dahiyaha wadaniga daryeelaha qabiil dafadeeyaha cadaaladii u dowtee shacabuliyo diiro isku duuban dhalin karaa.
Waxaynu joognaa caasimadda gobolka Gabiley ee Gabiley. Halkan waxaa jooga degmada Gabiley oo ka kooban afar xaafadood, afartoodii guddoomiye iyo dhallinyaradan runtii oo ka socota, siday maxay ahayday inoo sheegeen maamulka degmadu, afarta xaafadood ee magaalada. Waxaynu baran doonaa muddo 2 maalmood ah barashada dastuurkeena qaranka iyo wadaniyadda iyo muwaadinnimada waxay tahay, taasoo runtii ah waajibaad ah qof kastoo muwaadin oo Somaliland inuu barto. Marka runtii waan ku faraxsannahay maanta halkan inaanu nimaadno. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayirka oo runtii iyo dowladda hoose. Barnaamijkan waxaa wada qabanaya, had iyo jeer waxaa la arki jiray marka siminaaro noocan oo kale la qabanaya in hay'ada ama cido kale ay gacanta ku qabatay. Sida halkaa idinka muuqata, barnaamijkan waxaa si wada jir ah u qabanaya dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayirka degmadu iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo uu hogaaminayo wasiirku, ayaa si wada jir ah barnaamijkan wadaniyadda ah iyo barashada dastuurka iyo wadaniyadda si wada jir ah u qabtay. Muddada labada maalmood ee halkan wada joogna, insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaynu si fiican u kala faa'iidaysan doono oo wax badan oo ku saabsan wadaniyadda iyo dastuurka iyo dowladnimadaba baran doono. Runtii waa arrin iyo aad aad iyo aad u muhiima inaynu baranno. Waxaan ugu mahad celinaa saaka halkan markaanu nimi mudane wasiir iyo guddoomiye iyo maayar dhammaan halkaasay wada fadhiyeen saaka 7dii iyagoo diyaaran cidi ka maqnayn. Runtii afarta guddoomiye, agaasimaha maxay ahayday arrimaha bulshada ee iyo dhammaanba mas-uuliyiintuba ayagaanu halkaa ugu nimi iyagoo fadhiya 7dii subaxnimo. Runtii meel jawiguna waa jawi meel aad u fiican oo aan lagaba tegi karinba oo qurux badan. Xagga hoose waxbaa lagu akhrisanayay 7diiba oo dhallinyarada waxay ku akhrisanaysay duruuso. Halkaa waa la fadhiyey oo dhallinyaradu waxa weeyaan waxbay ku sheekaysanayeen, way fadhiyeen. Marka waa meel runtii aad iyo aad u qurux badan oo jawigeedu uu ka duwan yahay gobollada iyo degmooyinka o dhan. Waan soo marnay ilaa Ceerigaabo ilaa Boorama waanu wadnay, laakiin halkan waa meesha ugu quruxda badanoo cagaarkii iyo gobolkii cagaarnaa iyo librarygii cagaarnaaba runtii way wada qaateen. Marka taasuna waa mid runtii farxaddeeda leh.
Gobolka Gabiley iyo dhalinyarta reer Gabiley oo maanta waa farxad ay u tahay inay ka qayb galaan tababarka noocana oo ah inaynu baranno dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo kuu tilmaami doona waxaad xaqa u leedahay iyo wax xaqa lagugu leeyahay. Qarankeenu xaq badan buu inagu leeyahay, inaad xaqiisa garato, adna waxaad xaq u leedahay inaad garato. Runtii waa wax aad iyo aad muhiima oo dadkeenna iyo dalkeenna waxaynu ku horumarin karnaa markaad garan karto dhinaca u socotay, jihadaad leedahay. Haddaan jiha u socota ayna jirinba, dee wixii ba iskaga dhex daadanaya. Marka runtii qaran dhiska iyo daddhiskaas way dalkeenu ku jiraa. Gabileyna waxay ka mid tahay uun dadka la doonayo in dhalinyarteeda iyo gobolkeeda iyo dadka ku noolba noqdaan dad garan kara waxay xaq u leeyihiin iyo waxaan xaq u lahayn. Dastuurkan iyo micnihiisna runtii labada cisho halkan joogtaan baad wax badan ka fahmi doontaan. Intii hore taqaanina way kasii korsan doontaa, inta maanta ay ugu cusub tahay, maanta ay ugu horeysana Wax badan bay kasii baran doonaan. Intiina waxa ka timaadeen afarta xaafadood, afarta xaafadood weli loo sii kala qaybiyey afar zone, oo qof kasta, laba qof oo kasta wax ka yimaadeen zone gaara ka yimaadeen. Marka waxa farxad ah in maanta gobolka degmada Gabiley, reeg xaafad, maxaan ku leeyahay, magaalada Gabiley cid ka maqayna jir, oo afartii xaafadood iyo zone-ankoogii oo min qof laba qof ka socdaan ay wada joogaan. Intiinana waxa aad sii noqon doontaan dadka role modelka ah ee dadka kale sii train gareeya ee wax u sii sheega. Marka runtii waxaan naga qabnaa hami aad u fara badan, waxaan naga qabnaa runtii rajo aad u fara badan inaad dadkiina iyo dalkiina runtii aad wax fiican u sheegi doontaan. Waayo qofka markaad adigu wax aad barato iyo qofka aan wax u baran runtii ma sinna, oo dee aayada Qur'aan oo Ilaahay inoogu sheegay baa jira. Marka hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka qof wax garanayo iyo markuuna garanayna isu qiimo maaha. Qiimaha qarannimada iyo qiimaha qofnimada waxaad garan kartaa markaad waxaan aad baratay wuxuu aad ogaato. Marka runtii waxaan nagu dardaaraya oon aad nagu adkeynaya, buuggaa yarina hor yaalla ha koobnaado, laakiin micnaha uu xambaarsan yahay iyo waxa uu sidaa waa waxaynu maanta halkaa amniga iyo ammaanka iyo kala dambeynta iyo brotocoolka iyo nidaamka aan ku fadhino weeyaan. Marka inaynu aad u yeelataan runtii dadaal iyo juhdi badan aad ku bixisaan oo dadkiina iyo dalkiina aad ku train garaysaan ayaan runtii aan marti iniga nahay.
Dastuurka waxaan ku baranayna waxaa ka mid ah labun baa lagu baranaya, waa rights iyo duties, labadaas weeye, waa waajibaad iyo xuquuq aad leedahay. Markaad xaqaaga garanaysaana way ka duwan yahay markaanad xaqa aad leedahay garanay. Wixii kaa maqanna waad garan, wixii lagugu leeyahay kugu maqanna waad garan. Waayo xuquuqda hebla ama hebel xuquuqdiisu waxay ka bilaabmaysaa hebel halkay xuquuqdiisu ku dhammaato. Haddaad laakiin halkiisa ka bilowdo, halka nin balloodhad ku haysato muu noqonaya. Waxaa jira balloodhu lama kala haystee, rightska laftiisa la kala qabsadaa, oo xuquuq aad leedahay baa laga qaadan karaa, tu aad aqoon u leedahay baa lagaga qaadan karaa, xaafad iyo qabiil. Waa laakiin maxaad baranaysaa? Inaad ogaato waxa inaga dhexeeya inteennan, waxayna wada qabanaya inaga dhexeeya waa dastuurkaa qoran ee halkaa inoo yaalla. Xafid oo akhri oo ku dood, ugu yaraan xuquuqdaada ku raadsadi, ku ilaali oo waajibaadka adiga waddankaaga kugu leeyahay iyo dhulkan bannaan haddaan adoon cidna ku arkayn ayaa la doonayaa inuu kani ku maamulo oo ku ilaaliyo.
Dhammaantoodna la wada baro dastuurka oo qofku ogaado xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqda isaga lagu leeyahay. Labadanba inuu barto ee uu ogaado ayay aad u wanaagsan tahay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo berigii hore ku koobnayduun xidhiidhka golayaasho keliya ku soo daray dastuurka, taasina ay sababtay in muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool dhammaan degmooyinka dalka iyo gobolladuba ay bartaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurku wuxuu tilmaamayaa inay xeerar jiraan. Qofku markuu dastuurka barto ee dastuurkii ogaado, wuxuu ogaanayaa inta xeere ka farcantay, xeer walbana wuu soo qaadanayaa, waanu akhrisanayaa, waanu baranayaa. Qofku markaa wuxuu raadsanayaa xuquuqda uu leeyahay, wuu doonanayaa, ta qaranku ku leeyahayna waajibaadkeeda wuu gudanayaa markuu barashada xeerarka dalka u yaalla uu qofku barto. Waxa kale oo muhiima oo wanaagsan oynu garan karnaa, intiina badanaa waad yaraydeen intiina halkan fadhidoo dhammi, ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu geeriyooday madaxweynaheennii qaaliga ahaa ee cagaha u dhigay Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wixii Somaliland ku kala baxday ee madaxweynaha haddii ku-xigeenkii loogu caleemo saaray ee la adeegsaday ee golayaasheenii sharci dejintu adeegsadeen wuxuu ahaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynaan dastuurka lahayn, inoomay suurto gasheen in jiritaanka Somaliland ay saa usii jirto ee waddanka fooda ka abuurmi lahayd. Shuruucdaa waddanka eenu ku dhaqmayno eenu ilaalinaynaa waa tayna kala hagaysaa. Waxaan idinkana idinku boorinayaa intaa tababarku socday halkaa joogtaan inaad dhegaysataan una dheganuglaataan, qalbiga inay u soo jeedisaan macallimiinta duruusteeda siinaysa.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaynu halkan ka furno oo laga daahfuro barnaamijka muddaba ay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ay waddanka ka waday ee ah barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waa runtii arrin aad iyo aad qiimaheeda u leh oo aan hadda ka hor waddankeenna runtii ka dhicin. Aanan si gaara ugu mahadnaqano wasiirka hadda wasaaradda jooga iyo muxuu ahaa mudanayaasha iyo mas-uuliyiinta la shaqeeya.
Waana sharaf runtii aada iyo aada u weyn muwaadiniinta reer Somaliland xeerka ay leeyihiin ee iyagu soo saaraan ee ugu horeeya waa dastuurka. Xeerarka kale ee dastuurka ka farcama 82 qof baa ansixiyay iyo wax ka sii hooseeya, laakiin kan waa xeerka ugu sarreeya ee shacabku ansixiyo, waana xeerka ugu sarreeya ee qarankunu leeyahay qawniinkeenna koowaad. Waxa kaloo dhani way ka hoos farcamayaan, waxna kama jiraan hadday isaga ka hor yimaadaan. Saasuu muhiim u yahay qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland wuxuu isagu samaystay inuu aqoon u yeesho. Waa waxyaalaha uu kaga duwayey xeerarka kale. Markaa runtii mudane wasiir, waanu idinka mahad celinaynaa wasaarad ahaan dadaalka aada iyo aadka u weyn ee aad geliseen runtii in dastuurka la barto. Saa ka warqabtaan meelaha marka dhalinyarta la isugu keeno ee wax la barayo, had iyo jeer haayad baa ku hoos jirta. Dalkeenna sidaynu dee uga barannay, wixii la doonaha layna baro, haayad baa fangaraysa. Waa sharaf weeyi iyadoon maanta haayadna inala joogin ee qarankeenii iyo dowladdeennii runtii ay hawsha abaabuleen, idin barayaan, idinku tabcayaan. Wasaaradda runtii arrintaa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana waxaynu u baahnayn qaran ahaan. Waxaanay samayn doontaa isbeddel bulsho oo insha Allahu tacaala halka aynu joogno maanta wax badan ka bedeli doono. Asmi iminka hadday dowladdaa hoose horteeda marto oo caagad intay ku baydha ay ka qaadis tidhaahdo ama ay intay gudin soo qaadato geed jaris tidhaahdo, Asma maxaa lagu odhanayaa? Waxaa lagu odhanayaa yaad u shaqaynaysaa, soo ma hadde? Mise waxaa lagu odhanayaa ma mashruuc baa soo qaadatay? Yacnihii waxaynu ka cabiri karanaa heerkay inaga taagan tahay dee waddaniyaddu iyo qofku inuu dalkiisa isdiro inay waajib koobaad tahay halkay ka taagan tahay. Adduunyadana waa runtii meelaha ugu qiimaha badan leh. Dalkuna ilaa uu intaa garanayo, dadkiisu garanayaan, dee ma gaadhano horumar aad iyo aad u weyn. Halkan aynu maanta joogno ee agaasimuhu aadka u ammaanayey, markii aanu soo bandhignaynu dhisanay, waxaa lanagu lahaa waxaad ka dhisanaysaan hudheer. Lama aaminsanayn waxay noqonaysaa meel sidaa u qurux badan oo shacabka reer Gabiley iyo ummadda reer Gabiley wada leedahay oo aan cidna laga xigin, laakiin sidii bay noqotay. Yacnihii sidaynu u cabiri karno qofku inuu tiisu ka horayso ta guud ayaynu aaminsannahay 90%. Markaa waxaynu u baahannahay waa vice versa, ta guud baa ka horaysa ta gaarka ah. Markay teena guud hagaagto ayay ta gaarkiina hagaagaysaa. Markaa dhalinyarta runtii fursad weyn bay inoo tahay. Idinkana maanta 32kiinan dhalinyare halkan jooga mas-uuliyad gaara baa idin fuulaysa, waayo waxaad tihiin dhalinyartii ugu horraysay nasiib u heshay in la baro dastuurka iyo waddaniyadda. Farriin baad qaadaysaan, farriintaasi waxaynu rabnaa inay bulshada Gabiley beddesho aragtidooda, oo aad har iyo habeenba idinkoon cidi waxba idinku siinayna isdiraya oo gudanaya waajibkii qaranku idinku lahaa inaad farriintaa dadka gaadhsiisaan, oo hooyada, aabbaha, ilmaha dhalinyarta iyo ilmaha yarba ay garan karaan dalkooga xaqa ay ku leeyihiin iyo xaqu isagu ku leeyihiin. Marka waxaan idinka rajaynaynaa runtii dadaal aad iyo aad u weyn oo qiimo leh ayaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxyaalahan waxay meesha ka saari karaan adduunyada dalalka horumaray laba nidaamba dadku ay isugu dan yihiin. Waxay iskugu dan yihiin siday isku xaafad u yihiin iyo siday ama iskugu xirfad iyo aqoon yihiin. Adduunyada saasaa dadku isugu xidhan yihiin. Innagu laakiin sidaynu isugu xidhannahay, sidaynu iskugu abtirsiinnahay? Adduunyada inta dhakhaatiirtu way isu xidhan tahay, waa isku dan. Macallimiintu way isku xidhan tahay, waa isku dan. Inta xaafad wada degin way isku xidhan tahay, waa isku dan. Danahoogaasay ka shaqeeyaan buu horumarkuna ku yimaadaa. Innaga laakiin maxaynu doonaynaa? Waxaynu doonaynaa adigoo dhagtara oo dhakhtar caafimaada ayaa dirawal wakhtigaagii gelinaysaa oo 24-ka saac dirawal maqaaxi la fadhidaa isku reertiin. Ma idinkaa isfahmayaba? Adna dhakhtar baa tahay, kana waa dirawal. Dee wax iskuba imanba maysaan. Waana dibudhac weyn. Maanta waa arkaysaan innagoo 2022 marana ayay dhalinyarteennu xaafad xaafad saaxiib u yihiin. Maqaaxiyahaad arkaysaa 10 isku ilmaadeero maqaaxi wada fadhiya. Waa dibudhac weyn. Waxaasi waa waxaynu u baahannahay inaynu ka gudubno. Maanta waxaa laydinku soo xulay idinka waa xaafado iyo zones. Nasiib waxaa u heshay in wasiirkii halkan idinku yimaado xidhiidhka golayaasha iyo dastuurku, dastuurkiinii laydin baro, wadaniyadda laydin baro. Dabadeedna waxaynu doonaynaa inaad tusaale fiican Aad noqotaan dhalinyar Gebile ku abtirsata, Somaliland ku abtirsata, xaafadaha afarta xaafadood ee Gebile ka kooban tahay ku kala abtirsada, dabadeedna meel walba wixii ayagu xaq u leeyihiinna garan karaa, wuxuu degmadooda iyo deegaankooga xaq ugu leeyahayna garan karaa. Insha Allahu tacaala ana waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi inoo muujin doonto isbeddel aad iyo aad u qiimo badan, waayo dadka ayaa horumarka keena. Guryo la dhiso iyo laamiyo la dhiso waxa ka muhiimsan maskaxda dadka iyo fikirkooga runtii la bedelo. Taynu rabno ee idinkuna aad qayb ka noqonaysaana waa taa. Markaa runtii waxaanu idinka filanaa rajo weyn, mas-uuliyo badanna way idin saaran tahay. Annagu si gaara baan runtii idinla socon doonaa. Dhalinyar environmentka abuurta oo wixii fursaday ee dhalinyarta soo baxana runtii aanu gaar uga warhayno ayaad noqon doontaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka.
Aan baranno runtii sharcigan dalku uu leeyahay oo la qoray waxaa lagu soo koobay buugga yar aad arkaysaan, xuquuqdii waddankaasi lahaa noocu doonaba ha ahaatee. Intaan waan aragnaayo waxaa laysku hayaa waxaa qodob dastuuriyaan u leeyahay, wax xuquuq baan u leeyahay. Xeerarka dalka ka kooban oo dhanna isagoon bay hoos yimaadaan. Marka qof kastoo dastuurkaa bartay wuxuu garan karaa xaqa dalku ku leeyahay iyo waxa dalkiisu yahay. Dal ahaan inta uu ka kooban yahay iyo xuduudadeenna waa qodob dastuuri, dastuurkaa sheegay. Caasimadda waa dastuuri inay Hargeysa deganaato oo dastuurkaa sheegay. Astaanteenna dastuurkaa inoo sheegay. Calanka ninku suu doono kama dhigan karo, ma odhan karo sidan buu ku qurux badan yahay iyo aniga sidan bay ila tahay iyo ilaa xidigta meesha la dhigi dastuurkaa sheegay. Marka haddii aynu dastuurka baranno, waxaynu baranaynaa xuquuqda asaasiga ah ee aynu leenahay, rayidka uu leeyahay, jinsiyadda Somaliland ka kooban tahay iyo jinsiyadda dal ahaaneed. Waynu ognahay Soomaali badan baa jirta oo runtii Geeska Afrika ku nool. Marka jinsiyadda dastuurkeena qeexay. Intaa hadduu qofku barto dastuurka waxa uu yahay oo dhan uu akhriyo, runtii wuxuu baran doonaa waxa uu xaqa u leeyahay dalku, wuxuu xaqa ugu leeyahay isagu qof ahaan waxa uu xaqa u leeyahay. Runtii aad waxaan ugu mahad celinaya runtii wasiirka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha. Wasaaraddan intii la sameeyey runtii dardar badan baa la geliyey dadka. Marka idaacadaha wax laga weydiinayo ama telefishinada oo dastuur ama la weydiiyo, waxa laga yaaba qofba inuu meel ku dhufto. Laakiin iminka koley dhalinyar badanoo haddeer sidii dhaantaan arkay oo runtii marka dastuurka wax laga weydiiyo ama qodobada la weydiiyo sheegaya qodobka uu ka kooban yahay iyo meesha uu ku yaalla, qaar baa gudihiisa ka sheekeynaya. Inagoo dhan ama mas-uuliyiin ha noqono ama shacab noqono, haddaynu dastuurka baranno dalkeena noogu difaaci karnaa, isagana waan ku ilaalin karnaa, habdhaqankeenna xitaa iyo nolosheenna wax badan baa iska beddelaya runtii. Marka aad waxaan idinku dhiirinayaa inaad barataan, dad aqoon-yahan ka kooban tihiin, cilmi baad leedihiin. Marka wax badan buu idinka anfacaya dastuurku, noloshiinu toosinaya, akhlaaqdeenu toosinaya, dhaqankeennu toosinaya runtii. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan runtii idinku wacyigelinaynaa inaad si fiican u barataan dastuurka, aad akhridaan. Markaasaad inagana difaaci kartaan, markaasaad Gebila difaaci kartaan, markaasaad waddanka difaaci kartaan, markaasaad qaranka difaaci kartaan. Wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Kolley dee waa sida laga soo sheekeeyo, dadkan iyaga inaga aqoon badan runtii, laakiin un waxaa loo tilmaamayaa, wasaaradduna u tilmaamaysaa.
Taasi waxay ku tusaysaa inay dee ahaayeen in dhiig badan iyo naf iyo maal badani ku soo dhammaadeen. 1960kii markaynu qaadanay xornimada, inkastoo aynaan sii haysan qarannimadii oo markaabaa runtii la isku qabtay oo la yidhi waar aynu 6 bilood aynu waxa weeyaan bal is eegno. Barasaabka dee awowgii buu ahaa ninkii yidhi 6 bilood aynu is eegno. Ya garaadkii oo garaadku markii horena afartan nina loo diray buu ahaa, markii horena Ingiriiska tegey ama shan nin bay ahaayeen ayuu ka mid ahaa. Aqoon-yahanna wuu ahaa, garaadna wuu ahaa. Aba 6 bilood inoo kaadiya buu yidhi, nimayo aynu horta qarannimada adkayno oo dal madax bannaan noqono. Laa yaa garaad baa la yidhi, oo waxa weeyaan waa la ishortaagay. Taasi ujeeddada laga lahaa dadkaasina runtii iyaguna waxay doonayeen wax ka sii weyn tanoo qalbigaa wanaagsanaayo Soomaali weyn ilaa iyo maxaan dhahay Kenya, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo maxaan dhahay koonfur, Soomaali weyn shanta Soomaaliyeed bay iyaguna doonayeenoo han markaa kaa ka sii weyn bay lahaayeen. Laakiin kaasi ma hana qaadinoo Wax badan iska odhan mayno oo waynu ognahay in taladaasi godmadow ku dhacday oo aan lagu guulaysan oo mashaakil ka dhacay. Isla markiiba 61-kii waxaa garanaysaa in ciidamadii Somaliland, dhallinyaradii ugu sarreysay markaa xidiglayaasha ahaa ee ugu sarreeyey, ay garteen in la khaldamay, ayna isku dayeen mar labaad inay xornimadii dib u soo celiyaan oo inqilaabkii ay sameeyeen waxa weeyaan ka dhacay waxa weeye gobolladii markaa gobollada waqooyi la odhan jiray oo caasimaddu ay kow ka ahayd Hargeysa, oo ay rag yari ka nool yihiin oo iminka uu Ambasador Cawil oo kale uu ka mid yahay, uu iminka nool yahay, xay yahay. Ay habboon tahay mararka qaarkood inaad soo casuumtaanoo ay maxaan dhahay taariikhaha iyo say u dhaceen idinka sheekeeyaan si ay ogaataan. Muu guulaysanoo waa kii la fashilmay ee waxa weeyaan la qabqabtay ee la xidxidhay ee waxa weeyaan taana waa ogti. Intaa kadib waktigaa waxaa la qaaday afti baa la qaaday dastuuriya gobollada waqooyi. Aftidii laga qaaday waxa weeyaan waxay dadkeennu u codeeyeen inay dib ula soo noqdaan xornimadoodii, laakiin waa laga been sheegay oo lagama yeelin oo xoog baa lagu muquuniyey taana, oo taana may suurto gelin in codkoodii maxaan dhahaye lagu meel mariyo. 1969-kii isbeddel baa dhacay oo iyadana markaa xukuumaddii jirtay markaa xoog military baa qabsaday. Waa markii Siyaad Barre qabsaday oo isna nidaamkii markaa jiray nidaam military ayuu u bedelay, oo kaasina waxa weeyaan mudduu xukunkii haystay. Waxaanu garanaynaa 21-kii sane uu Siyaad Barre hayeyna inuu Somaliland iyo Soomaaliyaba burbur iyo waxa weeyaan ay maxaa dhahay gashay, Somalilandna ay gashay burburkii ugu weynaa ama ku talagalkii ahaa in la baabi'iyo at all. Dadka in yarunbaa dee iminka halkan malaa nool oo garanaysa, laakiin waxa weeyaan waxaan idinku dul marayaa intiina dee dhalinyarada ahayd ama intiina aan jirniba inaa ogaataan guud ahaanba taariikhteennu siday u soo martay. Taasina markaa waxay noqotay iyadu zero in lagu celiyo dad iyo dunyo labadaba, ila Ilaahay unbaa sidan ka dhigay oo adduunyada isagaa maamule eh, inaan loogu talagelin in halkan ay nolol waxa weeyaan tan oo kale ahi ka dhacdo. Taana waxa weeyaan rag unbaa iyadana ka gurmaday iyo hablaba oo naf iyo maalba waa lagu horay, oo dadkii markaa iyagana in yar baa ka sii nooloo waa ogtihiinoo Ilaahay intii dhimatayna ha ka abaal, janno firdowsa ha ugu bedelo. Ilaa iyo maalinta ugu horreysa aynu soo sheegnay inta noollaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ha ka abaalmariyo. Taana iyadana waxa weeyaan naf iyo maalba dee waa loo soo huray oo madaxweynaheenaasaa iminka ka mid ahoo iyo rag kale oo fara badan baa sii nool iyo hablaba. Maalin dhow dee la noolaan maayo, waa inay taarikhda iyo buugaagta gashaa, laakiin idinku waxa laga yaabaa inaad dee muddo sii noolaataan. Waxaa la doonayaa markaa inaad taariikhda sideeda dee aad research iyo cilmi baadhis u samaysaanoo waxaasoo dhanba dee aad qortaan oo librariyadan iyo buugaagtan jiilalka idinka dambeeya ay akhristaan. Taasi waxay keentay inaynu guulaysano 91, 1991-kii 18 May inaynu mar labaad xornimadan iyo maxaan dhahay qarannimadan maanta aynu ku faanayno ama aynu ku raaxaysanayno aynu markaa Ilaahay gacmaheenna si buuxda u soo geliyo. Haddaynu markaa taa 30 sannadood haysanno, si kastaba ha u soo kacakuftee, waxaynu markaa bilownay inaynu samayno dowlad iyo qarannimo aynu hiigsanno. Dadkeennu shirkii ugu horreeyey ay Burco isugu tagaan waxay go'aansadeen inay dowlad yeeshaan iyo qarannimo. Walilaahi alxamd, waxa weeyaan xeerar iyo qawaaniin maynaan haysan, waxoogaa yaroo qoladii SNM u qornaa mooyaane. Intaa kadib waynagii u bedelay wax la yidhaaho axdi qarameed oo dhexdeenna ka shaqeeyey oo beelihii Somaliland shirkii Burco kadib la isugu yimi, shirkii maxaan dhahay Bowramena si wacan oo loo dhan yahay waxa weeyaan cagaha loogu dhigay qarannimadii iyo dowlad in la maxaan dhahay la yeesho. Taasoo markaa ay maanta aynu ilaa iyo shan madaxweyne aynu si sharaf leh oo wanaagsan aynu isugu bedelay. Halkaa marka aynu markaa soo gaadhnay oo wax badan aynu ka soo gudubnay, waxa weeyaan dastuurkeennu markii dadkeenna la weydiiyey, sidaa garanaysaan, 97% ayay ummaddu u codaysay, oo sidaa maayirku uu sheegayo waa sharciga markaa ugu sarreeya ee shacabku 97% haddaynu 5 malyan nahay dee waa garanaysaan waa wax 4 malyan ka badan. Sidaa daraaddeed dastuurkeennu sidaasuu ku yahay dastuurka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkiisuna yahay ka ugu sarreeya marka laga reebo ka shareecada Islaamka iyo kitaabka Ilaahay, uuna u yahay sharci uu xakamaynayo shareecada Islaamka. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan adduunku waxa uu ku hormaray ee uu waxa weeyaan loogu kala sameeyey waddamada koowaad iyo waddamada saddexaad iyo magacyadaa loogu kala bixiyey, keliya waxa weeye dadku ile 9 bilood buu ku wada dhashay, keliya waxa weeye uun sida dadku ay u kala hormareen. Waxa ay ku hormareenna wax kale maaha, waxa weeyaan waa ku dhaqanka shuruucda, sarraynta sharciga, kala dambaynta, aaminsanaanta dowladnimada, kala dambaynta iyo ilaashada qarannimada iyo wadaniyadda, taas oo uu qofku si niyad ah ku dhaqmo kuna dhaqo ummaddiisa. Iminka dhammaan waxa inaga xun amniga, intaynaga xun dhaqaalaha, intaynaga xun jacaylka iyo isjacaylkeenna, intaynaga xun midnimada, intaynaga xun dhammaanteedba intaynaga xumi waa inta ka dhiman ku dhaqanka islaamnimadeenna iyo dastuurkeenna. Inta ka dhiman ayaa inaga xun. Haddii aynu si saxa ugu dhaqmayno, ma jiro wax inaga xumaan karaa, waxa weeyaan ama ma badnaanayaan. 60% baynu miisaaniyaddeenna iminka amniga ku bixinaa. Waxaa laga yaabaa saldhigyada ku yaalla Gabiley inay 24-ka saacadoodba alarm yihiin oo shaqaynayaan. Haddaynu shuruucda ku dhaqanno, way shaqo beeli lahaayeen oo waxa weeyaan waxba may qabteen. Haddaynu shuruucda ku dhaqanno, dowladda hoose qashinka kuma wareerteene, meel walba nadiif bay sideeda u ahaan lahayd oo ay ku noolaadaan oo ummadda ku hoggaamiyaan oo qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaaho oo quruxda badan oo Geeska Afrika ku yaalla oo iftiimaya oo laambad ka shidmaysa Geeska Afrika iyo adduunkaba aynu noqonno. Innagana ka dhigi karna, idinkaa ka dhigi kara bacdallah. Kaa yari waa inugu filan yihi. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka dhammaanba Gabiley iyo mujtamaca Gabiley ku nool intaba. Sibinaarada badanaa lagu qabanayo Gabiley iyaga cid iguma soo diro, anaa imaado runtii. Haddaa sidaa u fiirsateen, taa waxaanu doonaynaa markaa inaad role model u noqotaan oo ummadda aad gaadhsiisaan inay ku dhaqmaan shuruucda oo aad bartaan. Waa koobantiin iminka intiina degmooyinka ka yimid, laakiin waxaanu doonaynaa inaad dhammaantiinba ku fillaataan degmooyinka aad ka timaadeen, degmooyinka kale ee gobolku leeyahayna aa u gudubtaan oo idinku aa xambaartaan oo naa'ib iyo matelayaal naga noqotaan. Annaka wasaarad ahaan annagu idinku soo noqon mayno. Taasay maxaa dhahay waxa weeye ballanteennu ay tahay. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa dhammaanba dhallinyarada, xildhibaanada iyo maayarka iyo xooghayaha maamulka degmada. Sidaa uu agaasimuhu sheegay, dastuurku warbixintaana uu noogu keenay, waxay ahayd dad mudakar ah oo runtii dhammaystay tababarkoodii. Waxaana u arkaynaa inay waxyaabaha ka muuqda ay tahay ku dhaqanka iyo matelaadda ay runtii matelayaan aqoontoodii hore, aqoonta ay ku biiriyeen iyo ku dhaqankeeda. Sidaasoo kale in la wada ahaadana runtii waanu doonaynaa. Waxaanuna idin leenahay idinka iyo maamulkiinaba hani an lakum. Way fiican tahay in dad wanaagsani ay runtii dee idin maamulaan oo mas'uuliyiin idin yihiin. Waxaan kaga baxayaa keliya, dee dad muslimiina baynu nahay oo Ilaahay garanaya oo kitaab munasali u soo degay. Waxaa inagu filan wax yar haddaynu aada u fahno kuna dhaqanno. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: "Man camila saalixan min dakarin ow unsa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Qofkii camal wanaagsan sameeya, kii Ilaahay ugu talagalay, rag ahaya ama haween ahaya, isagoo mu'mina oo rumaysan Ilaahay, sidaa u samaynaya camalkaa, Ilahay inuu ku raalligeliyo, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu noolaynaynaa nolosha ugu wanaagsan adduunka iyo aakhira. Ma wax kalan rabnaa? Dee intaana waa laynaga rabaa inaynu Ilaahay subxana wa tacala ku xidhnaano, dad muslimiina. Waxaan kaga baxayaa, adduunyadii oo dhani maanta way isxidhay. Containerku wuxuu inoogu iman jiray $4,000 meelaha, $14,000 meelahaasu maraya baan filaya. Afar jeer buu isbedelay hadduu bariis yar inoo siday ama baasta yar inoo siday. Intaasina waxay fuulaysaa raashinka iyo wax kasta oo la keenaba, dharka, wax kasta. Waxaynu u baahan nahay sidaynu u noolaanno oo isugu fillaanno. Waxaa kaloo ka sii daran Waabay xidheen oo wadamo badani waxay iclaamiyeen waxba inaanay dibadda u dirayn, weliba kuwayn wax ka iibsan jiray Hindiya iyo Thailand iyo bariiska inoo keeni jiray iyo baastada. Waxaynu u baahan nahay inaynu wax soo saarno oo innagu aynu waxaynu ku noolaano soo saarno. Dee gobolkanna waa gobolkii ku tilmaanaa wax soo saarka. Waxa weeyaan waalidkeen iyo odayaashii iyo waayelkii ku halayn mayne, dhallinyaradan aqoon-yahanka waa inay beeraha yeelataa, waa inay samaysaa, waa inay abuurtaa, waa inay samaysaa. Waa inaynu shaqo abuur samaynaa, waa inaynu wax soo saar la taaban karo samaynaa. Waa in dhallinyaradu ku faani kartaa, odhan kartaa xaafad hebel intaasay soo saartay, xaafad hebel intaasay soo saartay, dhallinyarada jaamacad hebel intaasay soo saartay, wax sidaa waa inaynu noqon karna. Taana runtii aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa, waayo dee wax dibad laga keenay uun inanfici maayaan. Aad baan ugu dheeraaday, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan idinka rajaynayaa labadaa casho sidaa aa maanta u dhammaystirantihiin kaamilka u tihiin inaa u dhammaystaan. Garyaqaankaasi waa garyaqaan xul ah. Waxaan rajaynayaa idinkaa odhan doono noogu dar, laakiin horta labadaa casho waan hubaa wax idinku filan oo idinka badan oo aad ku qanacdaan oo aqoon-yahan wax u sheegi karaa. Qofka aqoon-yahanka markiiba waxbuu qiimayn karaa, wuu garan karaa waxa uu wax ka faa'iiday iyo waxa waktiga ka lumiyey. Waxaan rajaynayaa inaa iyadana waktigaa quruxda badana aad siiseen saakaba toddobadii u joogteen, sidaa inaa idinkuna insha Allah usoo xaadirtaan oo u dhammaysataan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalamu calaykum.
Waka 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 dastuurkii sharcigii dalkeenni, durba taabaqaade, durba taabaqaade.
Qaranta dahiyaha wadaniga daryeelaha, qabiil dafadeeyaha, cadaaladii u dowtee, shacabuliyo diiro isku duuban dhalin karaa. Qaranta dahiyaha wadaniga daryeelaha, qabiil dafadeeyaha, cadaaladii u dowtee, shacabuliyo diiro